Profesor Axmed Ismaaciil ayaa khudbad ka hadlayso dhibaatada ay leedahay qabyaalada waxa uu u jeediyey ardada dhigata jaamacadda magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo habeenkii xalay ahayd jaamacadda magaalada Burco ka soo jeediyey mowduuc dheer oo taabanaya dhibaatooyinka qarandumiska ay ku hayso aafada qabyaalada bulshada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda magaalada Burco. Waxaa sida oo kale goobjoog ka ah Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kulankaasi ka soo jeediyay hadallo waana iyo waxtar u ah bulshada Soomaalida.
Marbaa waashay dadka waaro baa muuqda, dumar waayay shaygooda, hegashii sidaan joogaa, ororkii mar baa seexan ayaa darooyinka sarihii dumaa jiifa, baabiyihii la dumiyey waqtigaasi, sarihii dumaa jiifa, qabrigiisi maa jeexan. Ilaa 4000 baa ku dhimatay dagaalkii lala dagaalgalay Maxamed Siyaad. 4000 baa 300 baa jeexay. Sarihii dumaa qabrigiisi maa jeexan. Waxaa saaka jooga oo ah sugar baa inuu taalla, sanadkii horaa tuuray, weli guddi baa weli gacanta lagu haysa, sanadkii horaa tuuray, samadiyo dhulkaa buuxa, baddu waa sakala dhigan, qalab shuruucda baa laaban, saqaruhu ku kacay weeye, safarkii dadkaa baahan, saantii dadkaa qaawan, weli talama saawana, waxaa soo socdaa yaabee warshad suufiyaa saaran, waxaa soo sitaageen midhaheedu waa saybo bilaa faseeraadka, bilaa faseeraadka saxan saxan looga baran maayo. Waxaan ahay qof haystaa deldelaad u suran.
Ugu dambayntii, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo munaasabadaasi ballaadhan ay soo qaban qaabisay jaamacadda magaalada Burco ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in laga fogaado aafada qabyaalad iyo weliba maamul xumada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Duwan baad tihiin, family baad ka timaadeen kala duwan. Magaalada waxaa laga yaabaa degmooyin inaad ka kala degan tihiin, it's a big city, aad ku kala duwan tihiin, diversity ayaa jirta. Marka waxa weeye waxa la yidhaaho qabiilku ama clan, waxa lagu tribalism, in la kala saaro waxa la yidhaaho tolnimada, tolka iyo qabiilka. Anugu artikalo badan baan ku qoray oo jaamacadaha laga aqristo in ku dhow 15 sanood in ku dhowna waan darsay in la kala saaro tolka iyo qabiilka. Tolku waxa weeye dad ya meel ku wada dhashay. Anu Gabiley baan ku dhashay, example, magaalada Gabiley la yidhaahdo ayaan ku dhashay iyo degmadaas. Qofka ay qabiileynaya wuxuu dhahay Axmed Samatar ha waa nin Samaroon, waa kay qabiileynaya. Hadda iyadoo iyadoo xumaan uma jeedin, laakiin de maskaxda qabiilkaa ku jira, markiiba odaygii buu u abtirinaya iyadoo inka odayga. Ana markaan ismacnaynaya leeyahay Axmed Samatar yaa tahay, waxaa dhaha warda anigu nin Samaroon, anigu nin Isaaq iyo nin Samaroon labadaba waa. Aniga hooyaday Xalime Cabdillaahi Kaahin Geela Qayaad Googoon Albis Dalal Jibriil Abubakar. Banaanka ma dhigi kara. Qofka banaanka meel quraan ku qoran tahayna ma jirto. Qofka halkaa ay mariyaana dee waa qof jaahila oo haddaanu xitaa garanayn xumaan marka dambe jaahilnimadiisu keenayso oo dadkii kala qaybay. Kolka aniga reer Gabiley way ii siman yihiin, aabbaha iyo hooyadana way ii siman yihiin, dadka ay ka yimaadeen meeshaa doonta gaadhsii, dadka ay ka yimaadeenna way ii siman yihiin. Marka waxaan ku dhahaa anigu abtiyaasha iyo habaryarahay hadday aniga ay qabiileeyaan ya oo iga eexdaan, dee iyaga waa doqonnimay ku tahay, waa doqon ya saas ma anigana guuldaray halkaa ay sameeyaan. And the same thing with everybody else. Marka anigu tolnimadu waxaan qabaa inay tahay qoyskay ka bilaabaysaa, aabbaha iyo hooyada. Hadday meel ka wada yimaadeenna waa okay, hadday laba community kala yimaadeenna waa okay, laakiin tolnimadu waxa weeye dadkaa aad wada degtaan degmadaas Gebi inay mas-uuliyad gooniyi kaa saaran, inaad si gooniya u dhandhansanayso, inaad si gooniya u taqaano, laakiin marnaba sida aad u taqaana iyo sidaad u dhandhansanaysa, sidaa gooniyaad u eegaysaa aanay ahayn mid ku xadgudbaysa dadka meel kala degan, ama Laascaanood ha deganaada ama naba Ceergaaba ha deganaada ama Looyacado iyo Ashaca ha deganaada, it doesn't really matter. Tolnimadu aniga sidaas ayay horta iila eg. Waxa weeye marka haddaad tol sheeganayso, waxa weeye Axmed Samatar oo Xalime Cabdillaahi iyo Ismaaciil Samatar ay dhaleen, halkaa hoostay ka bilaabaysa qofka, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, Samaroon iyo Isaaq bay geli soo marka Markaasi labadaa markay dhaafto, Soomaali bay geli. Labada kaa markay dhaafto, waxay geli dadkii Afrikaanka ahay waddanka adduunyadan ku wada nool. Kuwaa markay dhaafto, geed buu sii weynaanaya, waxay geli ummadda Islaamka ah ee bilyan iyo 200 malyuun oo dad ah ayay geli. Markay sii dhaafto, bini aadam, human beings bay gelaysaa. Waa tolnimada, waa sidaa wey. Waa waxay inoogu doodayeen dadka aynaan aqoon, aynaan meel ku wada qaran, aynaan isku diin ahayn, aynaan isku jinsi ahayn. Markaynu dagaalada ku jirnay way noo ilahayn, waa dadka xuquuqdooda hadlaya. Maanta haddaynu doonayna adduunyada marka layna aqoonsanayo, waa inaynu sidaa u fahamnaa oy ina gartaa inaynu iyaga ku xidhan oona dad bini aadamood sidooda aynu nahay, isku baahan nahay. Qisadeedu marka waa inay sidaa u gasho. Laakiin haddaad tidhaahdo meel yaro Somaliland la yidhaha baan deganahay, kolkaa anigu nin Isaaqaanahay, kolkaa anigu nin Habar Jeclaanahay, marka halkaasay ka bilaabaysaa, siilkaasay ka bilaabaysaa, geedkaa weyn ayay noqonaysaa ilaa Islaamka gaariyo. Islaamka maaha ummadda diinaha kala haysta gaarisa human existence. Ilahay baa taa kugu amray. Marka qabiilku, tribalism wuxuu keenaa, because hoos baa loo daadanaya sidaas daqiiqda, disunity. Somaliland way burburtay, way kala daadan Somaliland.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.